Bismi illaahi الرxmn الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wslama cla nabiyina muxamadi wcla aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu lkunyati liلsabiyi wa qabla an yuulada lilrajul. Baabu bayaani xukmi lkunyati, kunyadii ama kunyayntii xukunkeeda caddayntiisiibu u baab yahay, lisabiyi cunuga yarka ah loo kunyeeyo, wa qabla an yuulada iyo inta aan loo dhalin, lirajuli ninka. Yacnii qof aan loo dhalin kunya ma loo bixi karaa, ma loo kunyeyn karaa? Cunuga yarka ah ee aan weli qaan gaarin isagana kunyo ma loo samay karaa, ma loo kunyeyn karaa? Qaala xadahanaa Musadadun wahuwa bnu Musarhad qaala xadahanaa Cabdulwaarith huwa bnu Saciid altannuuriyu can Abi Tayaax can Anasin qaal: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu ahaa axsana annaasi khuluqan, dad midka ugu wanaag badan xagga dabeecadda. Wa kaana lii akhun, walaal ayaan lahaa, yuqaalu lahu la yidhaahdo Abuu Cumayr. Qaala waxa uu yidhi, oo yacni Abuu Cumayr loo yidhaahdo, qaala waxa uu yidhi: axsabuhu, waxaan u malaynayaa, fatiiman, mid markaa naas ka go'ay inuu ahaa da ahaan. Wa kaana idaa jaa'a, wuxuu ahaa haddii uu yimaado, qaala wuxuu dhahayay: yaa Abaa Cumayr, nebigaa dhahayay, yaa Abaa Cumayr, Abuu Cumayrow, maa facala annuqayr, shimbirkaagii maxaa ku dhacay, shimbirkaagii ka waran. Shimbir yaro uu ku cacayaaro wa nuqarun, shimbir kaana yalcabu bihi uu ku ciyaaraye. Fa rubamaa xadara asalaata, waxaa dhacda nebiga sala allahu calayh waali wasalam inuu salaada xaadiro, wa huwa fii beytina, isagoo gurigeenna joogo, yacnii waqti salaad sunnaa ama ay timaado, faya'muru bilbisaati, gogol uu amro in loo fidiyo, alladii taxtahu, hoostiisa ahayd, fa yuknasu, waa la xaaqaayey, wayundaxu, biyo ayaa lagu firdhinayey si markaa yacni loo nadiifiyo, inay najaas tahay maaha. Suma yaquumu, waa istaagaye, wanaquumu khalfahu, annagana nebiga gadaashiisaan istaagaynay, fa yusallii binaa, waana tujinaye. Ayb, tarjamaday marka xadiidku ay ismudaabaqaynayaanoo cunugan yarka ah ayuu nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi uu yidhi: yaa Abaa Cumayr, waa u kunyeeyey isaga oo yar. Marka tarjamada laba gees waaye, gees xadiidka waa ka mudaabaqaynaya, geesta kalena min baabi lusuum ayuu uga mudaabaqaynaya. Maxaa yeelay wa qabla an yuulada lirajul, qofka inta aan loo dhalin ee cunugan yarkaa looma dhalin isagaba, waana kunyana waa loo bixiyey. Marka labadaba waa tusayaa marka xadiidka labada gees ee tarjamada. Xadiidkanna fiqhi badan ayaa ku jiro, oo wuxuu leeyahay Ibnu Xajar: wa fii hada alxadiidi ciddatu fawaa'ida jamacaha Abulcabaas Axmed bnu Abi Axmed alطabariyu almacruufu bibni Alqaas alfaqiihu ashaaficiyu saaxibu atasaaniifi fii juz'in mufrad. Xadiidkan keligiis ayuu kitaab ka alifay, waxaana ku kalifay dad ayaa waxay dhaheen xadiidkan yacni wax macnaa uu ku dhisan yahay ma leh, lianna cunug yaroo shimbir ku cayaaraayo nebiga u yimid yidhi: yaa Abaa Cumayr, maa facala nuqayr, wax weyn oo ku jira male bay dhaheen. Arrinkaasuu marka aada uga gubtay, kitaabkan uu ka alifay, fawaa'idda ku jirtay fiqhigana aad buu uga soo saaray. Ayb, wadakara bnu lqaas fii awali kitaabihi ana bacda annaasi caaba cala ahli alxadiidi anahum yarwuuna ashyaa'a laa faa'idata fiiha, wamahala dalika bixadiidi Abi Cumayrin hada. Qaala: wma daraa ana fi hada alxadiidi min wujuuhi alfiqhi wa funuuni aladabi waalfaa'ida 60 wajhan, 60 wej inay ku jirto ma oga buu leeyahay oo faa'iide ah.
60kii wej buu marka ka hadlay Ibnu Xajarna, in badan oo ka mid a halkan uu ku keenay, oo ay ka mid tahay salaanta la salaamo ilmaha yaryarka ah, oy ka mid tahay ninka dadka soo booqdo gurigooda inuu ku tukado, oy ka mid tahay ilmaha yaryar korkooda iyo gogasha ay fadhiistaan iyo dahaaro inay asal ku tahay ilaa najaasada la xaqiiqsado, oy ka mid tahay wa fiihi jawaazu xamli alcaalimi cilmahu ilaa man yastafiiduhu minhu, qofka inuu cilmigiisa u qaado qof ka faa'iideysanayo. Reer Abu Dalxa fadiilada ay lahaayeen, kaftanka ilmaha yaryarkaa lala kaftamo oo ilmaha la ciyaarsiiyo inay wax fiican tahay, takaburka iyo isla weyninka iyo waxaasna in layska dhaafo, leanna nebiga cunug yar oo shimbir ku dheeldheelaayo ayuu la kaftama, uu leeyahay: "Abaa Cumayr, maa shimbirkaagi aaway?" ayuu dhahayaa. Waxaa laga qaadanayaa wa fiihi jawaazu listidlaali bilcayni calaa xaali saaxibihaa, qofka in laga dheehan karo waxa uu qabo wejigiisa, leanna wiilkan shimbirkaasuu jeclaa, waa ku ciyaari jiray. Markii dambe nebiga gurigoodii buu soo booqday, isagoo murugaysan buu arkay. Markaasuu dareemay in shimbirkii ka dhintay, qoolleydii yarayd iyo ay ka dhimatay. Markaasuu yidhi: "Yaa Abaa Cumayr, maa facala nuqayr?" Hooyadiisuu ku yidhi: "Maxaa ku dhacay wiilkan uu la murugaysan yahay?" Marka dadka murugta in laga aqri karo wejigooda, in laga aqrin karo xaalkooda. Ayb. Wa fiihi jawaazu idkhaali saydi min alxilli ila alxaram, sayd ugaar in beriga lagu soo ugaaray in xaramka lasoo geli karo ayaa laga qaadanaya, hadduusan qofka muxrim ahayn dabcan. Ayb. Wa fiihi jawaazu tasgiiri lismi walow kaana lixayawaanin, magaca in la tasgiirin karo xataa xayawaan ha lahaado, leanna nebiga shimbirkii waa tasgiiriyey oo waxa uu yidhi: "Yaa Abaa Cumayr, maa facala nuqayr?" Wiilkiina waa tasgiiriyey magaciisa, shimbirkiina waa tasgiiriyey. Ayb. Wa fiihi mucaasharatu nnaasi calaa qadri cuquulihim, dadka in lala dhaqmo hadba inta caqligooda uu la egyahay. Cunugan yarkaa qooley waxbuu ku ciyaarayaa, wixii uu garan karuu nebiga kula kaftama uu kula dhaqmay. Wa fiihi ikraamu zaa'ir, ninka wax soo booqda in la karaameeyo, la maamuuso, cuntay ilee u sameeyeene. Wa fiihi ana alkabiira idaa zaara qowman waasaa baynahum, ninka weyn haddii uu dad soo booqdo inuu xiriiriyo oo unsi iyo wehel iyo u sameeyo. Ayb. Waxaasoo dhan ayaa ku jira iyo fawaa'id kaleo Ibnu Xajar uu ku daray isaga. Ayb. Wiilkanna wuxuu tilmaamay Ibnu Xajar inuu ahaa midkii Umu Sulaym ka dhintay, ee markii uu dhintay Abu Dalxa ay ku tiri: "Cunugii ka waran?" Markuu yidhi, ay tiri: "Xaal wanaagsanuu ku jiraa hadda, hadduu xasiloon yahay uu degan yahay." Ayb. Qisadaas ninkay ku timid waay Abuu Cumayrkan, Ibnu Xajar sidaasuu ku daray. Ayb. Wa min annawaadir alatii tatacallaqu biqisati Abi Cumayr, nawaadirta ku jirtaa waxay tahay maa akhrajahu alxaakimu fii culuumi alxadiid. Oo maxay tahay? Nin baa xadiidkan akhrinayay awal yowm madraso lasoo fariisiiyey, xalqada casharkii ugu horreeyey uu ka akhrinayo xadiidkanuu noqday. Markaasuu wuxuu akhriyey: "Yaa Abaa Camiir, maa facala albaciir?" Wixii dhammaa buu tasxiif ku sameeyey. "Yaa Abaa Camiir, maa facala albaciir?" Baciirna maaha waxaa laga hadlaaye, Cumayrna Camiirna maa waa Cumayr, Nuqayrna waaye, baciir ma aha. Ayb. Xadiidkan marka fawaaiddaa tirada badan baa ku jirto. Baabu takanii biabi Turaabin wain kaanat lahu kunyatun ukhraa. Baabu takanii, isku kuniyeyn xukunkeeda caddayntiisiibuu u baab yahay, biabi Turaab, Abuu Turaab laysku kuniyeeyo, wain kaanat lahu, haba u sugnaato qofka, kunyatun ukhraa, kunyo kale. Inkastoy kunyo kale uu leeyahay, haddana in la yidhaahdo kunyo kale loo bixin karo.
Qof inuu laba kunyo uu yeelo karo, midna naanays tahay, midna ay kunyo caadiya tahay. Qaala xadahanaa Khaalid bnu Makhladin wa huwa alqatawaaniyu qaala xadahanaa Sulaymaan qaala xadaanii Abu Xaazim, Sulaymaanku waa ibnu Bilaal, qaala xadaanii Abu Xaazimin wahuwa Salamatu bnu Diinaar can Sahli bni Sacdin qaal: in kaanat axaba asmaa'i Caliyin radia allaahu canhu ilayhi la Abuu Turaabin. In kaanat waxay ahayd axabba asmaa'i Caliyin, Cali magacyadiisa ta loogu jacayl badan yahay, radia allaahu canhu, ilayhi ay cindahu isaga agtiisa, la Abuu Turaabin, Abuu Turaab ayuu ahaa. Ayb, Abuu Turaab ayuu ugu jeclaa, yacni wax la yidhaahdo. Ayb, meeshaas marka inta waa mukhafafa min athaqiila, kaanat waa zaa'ida marka. Ayb, kaanadda zaa'ida laga dhigaya maxay noqonaya marka? In kaanat axabba asmaa'i Caliyin, Cali magacyadiisa midda ugu wanaagsani, ilayhi isaga agtiisa loogu jacayl badan yahay, la Abuu Turaabin ayay ahayd. Marka in mukhafafa min athaqiila, isimkeeda axabadaas waaye, la Abuu Turaabna waa khabarkii innada, kaanadna marka waxay noqonay zaa'ida. Kaanadana de in la zaa'idiyo waxyaabaha ay la khaaska tahay waay. Waqad tuzaadu kaana fii xashwin kamaa waa kaanada marka hadday kala dhex gasho laba shay oo islaasimaayo, iyada ziyaado inay noqoto waa bannaan tahay, kamaa kaana asaxa cilma man taqadama. Marka mudaaf iyo mudaaf ileyhi hadday kala dhex gasho, maada tacajubiyada iyo ficilkeeda ay kala dhex gasho, waa iska bannaan tahay kaanada inay zaa'ida noqoto. Waxaana la maqlay iyadoo maa oo tacajubiye ah iyo ficilkeeda kala dhex gashay sidaa zaa'id ku noqotay, si kale looma maqlin. Nuxaadda saasay dhahaan. Walidaalika Ibnu Maalik iyaduu ku mihaaliyey: waqad tuzaadu kaana fii xashwin kamaa kaana asaxa cilma man taqadama ayuu yidhi. Laakiin hadda xadiidkan marka la fiiriyo, kaana waa zaa'ida hadda, waxayna kala dhex gashay innadii iyo isimkeedii bay kala dhex gashay. Inna iyo isimkeeda waa wax islaazimaya waay. Ayb, marka Kirmaani sidaasuu tawjiihiyey kaanada inay zaa'ida tahay. Ayb, marka waxay noqonaya laqbadu in kaanat axaba asmaa'i illaahi, yacni ina axaba asmaa'i illaahi, ina axaba asmaa'i Caliyin, Cali magacyadiisa ka loogu jacayl badan yahay, ileyhi isaga agtiisa, la Abuu Turaabin ayuu ahaa kunyadaas. Wain kaana layafraxu, wainhu shaniya kaana wuxuu ahaa layafraxu inuu ku farxayo an nadcuwahaa inaan ugu yeerno. Wamaa samaahu Abuu Turaabin, Abuu Turaab kuma magacaabin, ila anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebiga unbaa ku magacaabay. Halkaana waxay ahayd wamaa samaahu Abaa Turaabin in la yidhaahda, lianna samaa laba mafcuulay qaadanay. Mafcuulka koowaad waa hu, kan labaadna Abuu Turaabka waay. Lafdigaana hadda Abuu Turaabaa noo dhigan oo abuu waa fii xaalati rafci iyay joogtaa. Marka waxay ahayd wamaa samaahu Abaa Turaabin in la yidhahdo, wamaa samaahu Abuu Turaabin buu yidhi. Marka maxaa la leeyahay? Waa mansuub. Calaamada marka nasbahana waa xarako muqadar ah oo ku qadaran oo yacni la qariyey calaa sabiili alxikaaya loo qadariyey, loo qariyey. Ayb, ishtigaalu lmaxalli lixarakati alxikaaya, xikaaya ku jirta meesha oo marka laga xikaayoonayo Abuu Turaabaa yidhi, Abuu Turaab ayaa la dhahaya. Marka Abuu Turaabkaas xikaayada ayaa marka yaa ay ku qadaran tahay nasbaha halkaas ku jira. Wamaa samaahu Abuu Turaabin, Abuu Turaab ma uunan ku magacaabin, ila anabiyu unbaa ku magacaabay sala allahu calayhi wasalam. Gaadaba yowman, maalin ayuu wuxuu ku xanaaqay ou la caraytamay Faatimata, Faatima, fakharaja waa baxay, fadajaca waa jiifsaday, ila aljidaari, derbi ayuu seexday, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Fajaa'ahu nabiyu sal ll ly salama, nabigaa u yimid, yatbacuhu, isaga oo soo raacayo. Faqaala waxa uu yidhi: huwa daa, waa kan, mudajicun fi ljidaari, Isaga oo gidaarka jiifo. Fajaa'ahu nabiyu sal ll ly slama, nabigaa u yimid, wamtala'a dahruhu, dhabarkiisa isagoo uu buuxsamay, turaaban min turaabin, ciid yacnii ahaan oo u buuxsamay. Imtala'at turaabu dahrihi waa tamyiiz oo muxawal ah. Ayb. Fajacala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu gudagalay, yamsaxu turaaba, ciidda inuu masaxaayo, can dahrihi, dhabarkiisa uu ka tiraayo, wayaquulu: ijlis yaa abaa turaab, soo fariiso abuu turaabow, soo fariiso abuu turaabow, ijlis yaa abaa turaab. Maxalushaahidka marka waa kaas. Marka qofka Calina kunyadiisu Abulxasan ay ahayd, kunyadan Abu Turaabna naanays oo kale wa ayay u tahay. Ibnu Zubayr Abuubakarna waa loogu kuniyey jiray, Abuu Khubaybna waa la dhihi jiray. Marka kunyooyin kala duwan waa iska bannaan tahay. Ayb. Marka wuxuu leeyahay: ijlis yaa abaa turaab, ayuu nebigu sal ll ly slam uu yidhi. Tarjamadii xadiidku marka way ismudaabaqaynayaan. Xadiidkan marka waxaa laga faa'iideysanaa jawaazu takniyati shaksi biakhara min kunyatihi, qofka in kunyadiisa wax ka badan loogu kunyey karo. Kow. Xukunka labaad, watalqiibi bilafdi lkunyati, inay bannaan tahay in laysugu naanaysi karo kunyo lafdigeeda. Wa bimaa yushtaqu min xaali shaksi, qofka wax laga soo qaato in looga dhigi karo kunyo. Abuu Turaab xaggee laga keenay? Korkiisa ciiddii ku taallay. Ayb. Ahlu xadiidka waxaa ka mid ah nin la yidhaha Mudayan ayaa ka mid ah, nin marka culamaaulxadiid ka mid ah arkay isagoo ciyaarayo oo meel dhooba leh ku ciyaarayo, markaasuu yidhi: qum yaa Mudayan, amaa taxduru majlis asamaac? Amaa taxduru majlis asamaac, majliska xadiidka miyaadan xaadiraynin? Mudayan ayaa loo bixiyey marka ninkaas waa kaa marka. Ayb. Wa ana allaqaba idaa sadara min alkabiiri fii xaqi asagiiri talaqaahu bilqabuul. Laqabku hadduu ka yimaado nin weyn oo ninkii yaraa loogu naanayso, waa aqbalayaa ninka yar. Cali marka kunyada oo ugu jeclaayay ahayd Abuu Turaab. Reer Bani Umayana waa ku cay jireen, isagana waa jeclaa maadaama nebiga uu u bixiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Wa fiihi ana ahla alfadli qad yaqacu bayna alkabiiri minhum wa bayna zawjatihi maa tubica calayhi albasharu min algadab. Dadka sharafta badan ee waaweyn nin iyo naagtiis wax waa ka dhici karaan cara iyo inay isku xanaaqaan. Hadduu doono ninku nin weyn ha ahaado, oo hadda Cali oo nin faadil ah ayaa iyo Faatimo oo iyadana qof aad u fadli badan ah ayaa xoogaa isqoomay. Marka waa taas, waa iska xaal jira wa. Ayb. Mararka qaarna waqad yadcuuhu dalika ila alkhuruuji min beytihi walaa yucaabu calayhi, inuu gurigaba ka tagaa laga yaabaa, lagumana ceebeynayo arrintaas oo kale. Ayb. Weliba wuxuu uga tegey guriga Faatima war xun inuusan uga imaanin, oo isaga inuunan hadal inta xanaaqay hadal xun aanu dhihin. Ayb. Waxaa kaloo laga qaadanayaa istixbaabu rifqi bilashaar. Nebigana waa ka soo dababaxay isagoo Cali raalli gelinaya. Faatimana hadda waxba kama sheegin, ogow, Cali inuu raalligeliyo ayuu u soo baxay. Meeshaa marka waxaa laga qaadanayaa dadka xididkaa in loo dhimriyo, wa tarki mucaatabatihim, iyo in laga tago in la eedeeyo xididka dadka ah, ibqaa'an limawaddatihim, iyadoo la baaqi yeelayo kalgacaylkooda oo in laga xishoodo, lianna alcitaaba inamaa yukhshaa miman yukhshaa minhu alxiqdu laa miman huwa munazahun can dalika. Ayb, fawaa'idaas ka bixi. Baabu abgadi alasmaa'i ila Allahi caza wajalla, asmaada alle agtiisa ta loogu nacayb badan yahay caddaynteediibuu u baab yahay. Qaala xadahanaa Abulyamaan wahuwa Alxakamu bnu Naafic qaala akhbaranaa Shucaybun qaala xadahanaa Abu Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalama: akhna alasmaa'i, magacyo kan ugu xun, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, cinda Allaahi, alla agtiisa, rajulun, nin weeyaan, Tasamaa isku magacaabay malika alamlaak, boqorada boqorkooda. Akhnaa min alkhanaa weeyaan, wa huwa alfuxshu fi lqowl, waa warka xun. Qaala xadaanaa Caliy bnu Cabdillaahi wa huwa almadiniyu qaala xadaanaa Sufyaan can Abi Zinaad wa huwa Cabdullahi bnu Dakwaan can alacraj can Abi Hurayrata riwaayatan qaal. Can Abi Hurayrata riwaayatan markuu yidhaha waa marfuuc, isagoo nebiga ka warinayay la mid tahay. Qaala waxa uu yidhi: akhnacu smin, magac midka ugu xun, cinda Allaahi, alla agtiisa. Tanna marka waxay ka timid min alkhunuuc wa huwa dullu, magac midka ugu dullinimo badan cinda Allaahi, ilaahay agtiisa. Wa qaala Sufyaanu hayra maratin, Sufyaan mar wax ka badan waxa uu yidhi: akhnacu alasmaa'i cinda Allaahi, magacyada kan ugu dullinimo badan ilaahay agtiisa, rajulun nin waaye, tasamaa bimaliki alamlaak, boqorada boqorkooda isku magacaabay. Qaala Sufyaanu yaquulu gayruhu tafsiiruhu shaahan shaah. Sufyaan wuxuu yidhi keyrkiis wuxuu dhahayaa shaahanshaah. Ayb, yani meliku lamlaak. Qaar baa marka waxay yidhaahdeen meliku lamlaak waa kelima Carabiya, kelmaddii carabiga ahaydba wuxuu ku fasiray kelmad cajamiye, yani cajamiyad ah. Marka tafsiirkuna de waxay ahayd inuu carabiga carabi ku fasiro xadiidka markuu fasiraayo. Ayb, ila dadka uu fasiraayo acaajim maahane. Qaaraa marka Sufyaan sidaas ku yacni tacqiibiyey, laakiin waxaa lagu jawaabay magaca haalibka carab dhexdooda ka ahaa ninku markuu rabo boqorka boqorrada in la yidhaah shaahanshaahay yaqaaniin ayaga, shaahanshaah fulaan, shaahanshaah ayaa la dhahaya. Marka kii ay yaqaaneenu ugu fasiray, marka wax ma dhibaysa marka. Ayb, zamankanoo kale waxaa weeyaan dadku waxaa laga yaabaa kelimo inay u yaqaanaan af Talyaani ama Af Ingiriis inay ku yaqaanaan kelmaddaa, marka haddii loogu fasiro dhib ma laha. Ayb, leanna carabtii joogtay ayaa iyagoo furus ku dayanayo ayay shaahanshaah iyo saas isku magacaabi jireen. Kelmaddii marka ay yaqaaneenuu ugu fasiray ee maahan marka kelmad adag in la fasiraayo mid ka sii adag in lagu fasiraayo ma aha. Ayb, kelmadahan marka culammadu waxay yidhaahdeen waxaa la mida qaadi alqudaat oo kale, aqda alqudaat, qaaliyaalka qaaliyaalkooda iyo, ayb, shaahanshaah iyo melikulmuluuk iyo waxyaabahaasaa ka mid a, xaakim alxukamaa ama xaakim alxukaam aan u jeedaa, xaakim alxukaam. Ayb, halkaas marka Ibnu Xajar wuxuu yidhi: wahal yaltaxiqu bihi man tasamaa qaadi alqudaa aw xaakima alxukaam? Ikhtalafa alculamaau fi dalika, faqaala azamakhshariyu fii qowlihi tacaala axkamu alxaakimiin, ay acdalu alxukaami wa aclamuhum, id laa fadla lixaakimin calaa gayrihi ila bilcilmi waalcadli. Qaala: waruba gariiqin fi aljahli waaljawri min muqalidii zamanina qad luqiba aqda alqudaati. Waxaa laga yaabaa buu leeyahay mid ku maashooday jahli iyo jawr oo qudaadeenna muqalidiintooda weliba kuwa ah ka mid ah inuu isku magacaabo aqda alqudaat. Wa macnaahuna axkamu alxaakimiin weeyaan, factabir wastacbir. Ibnulmunayir ayaa tacqiibiyey xaashiyada kule Bukhaariga, oo wuxuu ku tacqiibiyey xadiidka ahaa aqdaakum Caliy, Cali baa idinkugu qaalinimo badan idinka. Qaala: fayustafaadu minhu anlaa xaraj, dhib inayna lahayna laga qaadanaa qaadi lqudaa, aqda alqudaa in la yidhahdo. Ayb, waqad tacaqaba kalaama bni lmunayir Calamuddiin Alciraaqi ayaa isagana tacqiibiyey, fasawaba maa dakarahu Zamakhshariyu min almanci, Zamakhshari inuu toosnaayu sheegay marka. Waradda maxtaja bihi min qadiyati Caliyin biana atafdiila fi dalika waqaca fii xaqi man khuutiba bihi waman yaltaxiqu bihim. Cali dadka markaas joogay buu ka qaalinimo sarreeya laga wadaa maahane wax idlaaq uu ku jira maaha. Ayb, aduu waxyaabahaasuu sheegay marka.
Ayb, Ibnu Abi Jamra wuxuu yidhi: yaltaxiqu bimaliki alamlaaki qaadi alqudaa, wain kaana ishtahara fi bilaadi asharqi min qadiimi alzamaani itlaaqu dalika cala kabiiri alqudaati. Bilaadan sharqiga faa'iido waay meesha. Bilaadu sharqi waxaa aad uga caan baxay qaaliyaalka ninka xukumaa in la yidhaahdo qaadi alqudaa. Waa bilaadu sharqi. Islaamku laba u qeybsamay, bilaad algarbi iyo bilaadu sharqi. Ayb, waqad salima ahlu lmagribi min dalika, culamaau lmaqrib waa ka nabad galeen arrinkaas. Fasmu kabiiri alqudaati cindahum qaadi aljamaaca ayay dhahaan ayaga. Culamaau lmaqrib markay rabaan inay sheegaan qaaliyaalka ninka ugu sarreeyo waxay leeyihiin qaadi aljamaaca, laakiin culamaau sharqi maxay dhahayaan? Qaadi alqudaa. Yaa fiican labadooda marka? Qaadi aljamaaca in la yidhaahdaa fiican. Baabu kunyati lmushriki, mushriga kunyadiisa, yacnii in loo kunyeeyo caddaynteediibuu u baab yahay. Gaal mushrig ama loo kunyey karaa? Wa qaala Miswarun: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul: ilaa an yuriida bnu Abi Aalib, ilaa an yuriida, inuu rabo, ibnu Abi Aalibin. Meeshaas marka maxaa ku jirana? Abu Aalib waa loo kunyeeyey. Ilaa an yuriida bnu Abi Aalib, Abu Aalib isagoo gaal ah buu nebiga kunyadiisa ku sheegay, waa in loo kunyey kara marka. Qaala xadahanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucaybu can الzuhriyi xaa waxadahanaa Ismaaciilu huwa bnu Abi Uways qaala xadaanii akhii, walaalkiis marka Cabdulxamiid ayaa la yidhaha, can Sulaymaana can Muxamed bni Abi Catiiqin can ibni Shihaab can Curwata bni Zubayr ana Usaamata bna Zaydin radia allahu canhuma akhbarah ana rasuula allahi sal ly slama rakiba calaa ximaarin calayhi qatiifatun fadakiyatun, maro meeshaa loo nisbeeyey ay korkiisa tahay. Wa Usaamatu waraahu yacuudu Sacda bna Cubaadata fi bani Xaaris bni alkhasraj qabla waqcati Badrin, fasaara xataa mara bimajlisin fiihi Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul, wadalika qabla an yuslima Cabdullaahi bnu Ubay, faida fi lmajlisi akhlaaq min almuslimiina walmushrikiin cabadat alawthaani walyahuud, wa fi lmuslimiina Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Falamaa gashiyat ilmajlisa, markay dabooshay cajaajatu daabbati, daabaddii nebiga boorkii ay kicinaysay, khamara bnu Abi Anafata, khamara bnu Ubayin, Cabdullahi bnu Ubay wuxuu daboolay anfahu, sankiisa, biridaa'ihi, go-iisuu ku dabooshay. Wa qaala: laa tugabiruu calayna, war hana booraynina. Fasallama rasuulu llahi sal ly slam calayhim, nabigu waa salaamay. Uma waqafa fanazla fadacaahum ila allah wa qara'a calayhim alqur'aan. Faqaala lahu Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul: ayuha almar'u, war qof yahow, laa axsana mima taquulu, wax ka wanaagsan male waxa aad sheegaysid, in kaana xaqan hadday yihiin. Falaa tu'dinaa bihi, hanagu dhibin, fii majaalisinaa, fadhiyaalkeenna. Faman jaa'aka, qofkii kuu yimaado, faqsus calayhi, u qise. Qaala Cabdullaahi bnu Rawaaxa: balaa yaa rasuula Allah, fakhshanaa fii majaalisina, na dabool majaalisteenna noo imaaw, fa innaa nuxibu dalika. Fastaba almuslimuuna waalmushrikuuna ayaa iscaayey walyahuudu xataa kaaduu yatathaawaruun, ilaa ay ku dhowaadaan inay isku boodaan. Falam yazal rasuulu llahi sal ly salama yukhafiduhum xataa sakatuu, xataa sakanuu, ilaa ay ka xasileen. Uma rakiba rasuulu llahi sal ly slam daabatahu fasaara, waa socday, xataa dakhala calaa Sacd bni Cubaadata, faqaala rasuulu llahi sal ly slam: ay Sacdu, alam tasmac maa qaala Abuu Xubaab? Miyaadan maqlin Abuu Xubaab waxa uu yidhi? Abuu Xubaab marka yaa waaye? Cabdullaahi bnu Ubay waay. Maxalushaahidka marka waa meesha Cabdullaahi bnu Ubay oo gaal ah markaas ayuu u kunyo nebiga ugu yeeray. Yuriidu Cabdallaahi bna Ubay qaala kada wakada ayuu yidhi. Faqaala Sacdu bnu Cubaada: ay rasuula Allahi, biabi anta, ucfu canhu wasfax, iska cafi, fawaladii anzla calayka alkitaaba laqad jaءa allahu bilxaqi aladii unzila calayhi walaqad istalaxa ahlu hadihi albaxrati.
Calaa an yutawijuuhu, inay taaj u yeelaan oy duubaan, wa yucasibuuhu, inay duubaan, bilcisaabati, marada lagu duuba ninka madaxda ah ayuu ku dhowaaday, ku heshiiyeen. Falamaa radda allaahu dalika bilxaqi aladii acdaaka, alla markuu arrintaa ku radiyey xaqi uu ku siiyey, shariqa bidalika, arrinkaabuu ku margaday. Fadalika facala bihi maa ra'ayta, waxaan aad arkaysa waxaas u samaynayaa. Facafaa canhu rasuulu llahi sal ly slam, wa kaana rasuulu llahi sal ly slam waasxaabuhu yacfuuna can almushrikiina wa ahli alkitaab kama amarahum allahu wayasbiruuna cala aladaa. Qaala allahu tacaala: walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaab, waqaala wadda kaiiru min ahli alkitaab. Fakana rasuulu llahi sal ly slam yata'awalu fi lcafwi canhum ma amarahu allahu bihi xataa adina lahu fiihim. Falama gazaa rasuulu lah, yani jihaadka loo idmayo, falama gazaa rasuulu llahi sal ly slam badran faqatala allahu biha man qatala min sanaadiidi alkufaari wa saadati qurayshin, faqafala rasuulu llahi sal ly slam waasxaabuhu mansuuriina ghaanimiin macahum usaara min sanaadiidi alkufaar wa saadati qurayshin. Qaala bnu Ubay bnu Saluul waman macahu min almushrikiina cabadat alawthaan: hada amrun qad tawajaha, arrinkani waa arrin soo jeestay. Fabaayicuu rasuula Allahi cala alislaami faaslamuu. Xadiidkan waa soo marnay isagoo dheer, maxalushaahidkiisa yaa Abaa Xubaab taas. Qaala xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil wa huwa Abu Salamata Atabudakiyu qaala xadaanaa Abu Cawaanata qaala xadaanaa Cabdulmalik can Cabdillahi bni Alxaarith bni Nawfal can Cabaas bni Cabdilmuddalib can Cabaas bni Cabdilmuddalib qaala: yaa rasuula Allah, hal nafacta Abaa Aalibin bishayin? Abuu Aalib wax ma u tartay? Fainahu kaana yaxuuduka, waa ku koolkoolin jiray, wayaqdabu laka, waana kuu caroo jiray. Ayb, aad buu kuu difaaci jiray. Qaala: nacam, haah buu yidhi, waa u taray wax. Huwa fii daxdaaxin min naarin, meel aan mool ahayn ayuu naarta uga jiraa, labadiisa rays ma gaarto ayaa laba dhuxul lagu dhejinayaa bes, mool god aan naarta maka gelaya. Nebiga intaa nebigu ku helay dartiis salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Lowlaa ana, aniga haddii aanan ahayn, yacnii lowlaa ana mawjuudun waay, aniga inaan jiro haddaynan ahayn, lakaana fi darki alasfali min annaar, naarta meesha ugu hooseysa u ahaa lahay. Tarjamaday marka xadiidku waa ismudaabaqaynayaano, hal nafacta Abaa Aalibin ayaa layidhi. Ayb, marka mas'aladan gaalka in loo kuniyeeyo, Imaamu Nawawi kitaabkiisa Adkaarka, qaala Annawawiyu fi ladkaar bacda an qarara annahu laa tajuusu takniyatu lkaafiri, wuxuu qariray gaal inaan loo kuniyey karin ilaa bishardayn, laba shardi in la hela maahane. Ayb, dakarahumaa, labada shardi waa sheegay. Xadiidkana waxaa ku soo laalaabtay Abu Aalib, magaciisana waa Cabdimanaaf. Qur-aankana tabbat yadaa Abii Lahab ayaa ku jirta, waa kunyo iyada xataa. Uma dakara alxadiida athaani, xadiidkii aan soo dhaafno Abuu Xubaab ayuu haddana keenay. Markaasuu Imaamu Nawawi yidhi: wamaxalu dalika idaa wujida fiihi shardu, wa huwa, shardigu wuxuu yahay anlaa yucrafa ilaa bikunyatihi, gaalka haddaan la garanaynin ilaa kunyada maane, wax kale aan lagu aqoonsanaynin, markaas waa loo kunyayna. Ow khiifa min dikri ismihi fitnatan, ama magaciisa in la sheegaa fitna looga cabsaday. Wuxuu rabaa marka inuu labada xadiid ku kala xambaaro macnahaas Imaamu Nawawi. Abu Aalibna hadda kunyadiisuu ku caanbaxayba, Cabdimanaaf hadda haddii la dhaho nin kasaaya ma leh. Ninkan kalena dadka fitno inay ka dhalataa la diidaa, Cabdullaahi bnu Ubay haddii la dhaho, Abuu Xubaab ayaa layska yidhi marka. Uma qaala: waqad kataba rasuulu llahi sal ly salam Hiraqla, nabiga Hiraqla ayuu qoray, u qoray, fasamaahu bismihi, magaciisu ku magacaabay, walam yukanihi, kunyo uma samaynin.
Oo ma u kunyaynin, walaa laqabahu bilaqabihi, laqabkiisana uguma yeerin, oo huwa Qaysar. Waqad umirnaa biliqlaadi calayhim, gaalada in lagu adadkaadaa nala amray, falaa nukaniihim, kunyo ma u kunyaynayno, walaa nuuliinu lahum qowlan, warna u jilcin maynu yidhi. Marka waqad tucuqiba kalaamuhu biannahu laa xasra fima dakara, bal qisatu Cabdillaahi bni Ubay fii dikrihi bikunyatihi duuna smihi wa huwa bismihi ashhar, laysa likhawfi alfitnati ma aha, faina aladii dukira bidalika cindahu kana qawiyan fi lislaam, falaa yukhshaa macahu an low dukira Cabdullaahi bismihi an yajura bidalika fitnatan. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay, ma maqashay maanta Abuu Xubaab warkiisa? Yaa lagu yidhina? Sacdu bnu Cubaada. Sacdu bnu Cubaada maa fitno looga baqaayay marka? Maya. Nebigu hadduu Cabdullaahi bnu Ubay dhehi lahaa, fitno ugama unan baqeen xitaa. Taas waa mid. Ayb. Wainamaa huwa maxmuulun cala ta'alufi, waxaa lagu xambaarayaa marka in lasoo dumo ayaa la rabaa. Ayb. Kama jazama bihi Ibnu Bataal, faqaala, wuxuu yidhi, fiihi jawaazu takniyati almushrikiin calaa wajhi ta'aluf. Isaga wuxuu yidhi xadiidkan waxaa laga qaadanaya mushrikiinta in loo kunyeyn karo haddii lasoo dumaayo. Wa amaa takniyatu Abi Aalib faaldaahiru anahu min alqabiili alawal waay, wa huwa ishtihaaruhu bikunyatihi duuna ismihi. Wa ama takniyatu Abi Lahab faqad ashaara anawowiyu fii sharxihi ila ixtimaalin raabicin, wa huwa ijtinaabu nisbatihi ilaa cubuudiyati sanam. Isaga Cabdulcuzaa ayaa la dhihi jiray, sanam aba la diidaa magaciisa in lagu sheego. Macaanidaasuu sheegay aduu marka hadalkaas aad u dabagalay. Ayb, laakiin wuxuu leeyahay Heraqlana magac ka weynaaba lagu sheegay Qaysar, oo nebiga muxuu yidhi: min Muxamed rasuulillaahi ilaa Heraqla cadiimi ruum. Magac lagu weyneeyo kale maa jiro. Marka waxyaabahaas o dhan buu ka hadlay, aduu isku soo duubduub. Waqad wuxuu yidhi, ayb, wa amaa ma stashhada bihi nawawiyu min alkitaabi ilaa Heraqla faqad waqaca fii nafsi alkitaabi dikruhu bicadiimi aruum, wahuwa mushcirun biاtacdiim, wallaqabu ligayri alcarabi kalkunaa lilcarab. Waqad qaala anawowiyu fii mowdicin aakhara: farcun ida kataba ilaa mushrikin kitaaban wa kataba fiihi salaaman aw naxwahu fayanbagii an yaktuba kama kataba anabiyu sal ly slam ilaa Heraqla fadakara alkitaaba wa fiihi cadiimi aruum, wahada daahiruhu tanaaqud. Marka Ibnu Xajar wuxuu rabaa inuu yidhaha gaalka hadday maslaxa ku jirto in loo kunyeeyo laa ba'sa. Khulaasadu intaas. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan. Almacaariidu sarbeebaha manduuxa. Xadiis baan ka boodeyna. Almacaariidu manduuxatun can ilkadib. Almacaariidu sarbeebta manduuxatun wax loogaga deeqtoomo ayaa ku sugan can ilkadibi beenta. Intaad been sheegi lahayd sarbeeb, war sarbeeban la imaw. Qofku hadduu rabaa isaga si kale ha u fahmo, adii beenna ma sheegin waana ka fakatay. Laakiin waa goorma? Haddii aadan wax ku dulminaynin. Haddii sarbeebta laftirkeeda wax ku dulminayso waa xaaraam. Wa qaala Isxaaqu: samictu Anasan, waxau yidhi: maata bnun liabi Dalxata, wiil Abuu Dalxa dhalay ayaa dhintay. Faqaala: kayfa algulaam? Qaalat Umu Sulaym, waxay tidhi: hada'a nafsuhu, nafsadiisa waa dejiyey. Wa arjuu an qad istaraaxa, waxaanan rajaynayaa inuu raaxaystay. Wadanna annahaa saadiqatun, inay runu sheegayso u maleeyey. Iyada beenna ma sheegin, ogowhe. Wiilkaa soo jiranoo ka tegay, war ka waran? War waa iska xasiloon yahay. Qofka hadduu dhinto waa degaa, soo maha? Dhaqdhaqaaqii iyo waxii dhammaay bis waa iska degaa, saasay ka wadaa iyada. Isaguna wuxuu u qaatay waa caafimaaday. Ayib, macaariid waa tacriid. Ayb. Qaala xadaanaa Aadamu qaala xadaanaa Shucbatu can Haabitin ilbunaaniy can Anas bni Maliki qaal: kana nabiyu sal ll ly slam fii masiirin lahu faxada alxaadii. Nabiga socod ayuu socday, ninkii hees yacni geela u heesayaa heesay.
Faqaala nabiyu sal ll ly slam: urfuq yaa Anjashatu, wayxaka bilqawaariir. War waxaad ogaataa dhalooyinka ha jebinin, dhalooyinka iska ilaali. Dhalooyinka marka iyagoo ka wadaa naagaha, dhalooyinka alqawaariir waa jamcu qaaruurati, naagahana laga wadaa, waana soo marnay xadiidkan, waa sarbeeb. Ayb, midkan weliba waa majaaz. Majaazka iyo kinaayadana majaazkaa sii daranba. Haddii majaaz bannaanaaday, kinaayana waa bannaan tahay min baabi owla, leanna majaaz iyo kinaayo waxaaba been usii dhow majaazka yaa la dhihi karaa, yacni majaazkaa la inkiri karaaba oo culus. Haddii marka majaaz uu bannaan yahay in lagu warramo, beenna uusan ahayn, tacriid iyo kinaaya kasii daranba. Ayb. Qala xadaanaa Sulaymaan bnu Xarbin qala xadaanaa Xamaadu can Haabiti can Anas wa Ayuubu can Abi Qilaaba can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sal ly slam kana fii safarin wa kana gulaamun yaxduu bihina yuqaalu lahu Anjasha, faqaala nabiyu sal ly slam: ruwaydaka ya Anjashatu, sawqaka bilqawaariir. Qaala Abu Qilaaba: yacni الnisaa. Qala xadaanaa Isxaaqu qala xadaanaa Xabaan qala xadaanaa Hamaamun qala xadaanaa Qataadatu qala xadaanaa Anas bnu Maliki qaal: kana linabiyi sala allahu alayh ali wasalam xaadin yuqaalu lahu Anjasha wa kana xasana asawti, faqaala lahu nabiyu sal ly slam: ruwaydaka ya Anjashatu, laa taksir ilqawaariir, dhalooyinka ha jebinin. Qaala Qataadatu: yacni dacafata annisaa. Qala xadaanaa Musadadu qala xadaanaa Yaxya can Shucba qala xadaanii Qataadatu can Anas bni Malikin qaal: kana bilmadiinati fazacun, Madiine argagax ayaa ka dhacay. Farakiba rasuulu llahi sal l slam farasan liAbi Talxa, faqaala: maa ra'aynaa min shayin, maa ra'aynaa ay shay-an, waxba maanan arkin, wain wajadnaahu la baxran, faraskaana waxaan aragnay bad inuu yahay. Faras bad soo ku noqon karaan? Waa majaaz, waa majaaz. Haddii marka kan uu bannaanaaday sidaan in la yidhaha sarbeebta waa inay bannaan tahay. Imaamu Lbukhaarina in kan majaaz uu yahay uu khalqu afcaali ilcibaad ku sheegay. Marka khilaafka majaaz sunnada maku jiraa iyo qur-aanka maku jiraa iyo waa iska khilaaf lafdi ah oo aan hamaro weyn aan lahayn. Ayb, waana inuu ku jiro majaaz qur-aanka iyo sunnada, laakiin shay kastaa majaaz laguma sheegi karo ilaa wixii shuruuddiisii iyo wixiisii laga helay maahani. Ayb, Imaamu Lbukhaari baana sheegay inuu majaaz jiri karo. Ayb, xadiidkanna waa soo marnay, kitaabuuljihaadaan ku soo marnay. Baabu qowli arajuli lishayi laysa bishayin, qofka dhihidiisa ou dhahayo shay laysa bishayin, waxaas waxba maaha. Ayb, been miya marka shay jira ayaa tiri war waxaas waxba maaha, been maaha marka. Wa huwa yanwii, isagoo niyeysanayo annahu laysa bixaqin, xaq maahan buu ka wadaa. Wa qaala bnu Cabaas: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama lilqabrayni, labadii qabri, lisaaxibay alqabrayni, labada qabri nimankii ku jiray, yucadabaani, waa la cadaabayaa, bilaa kabiirin, wax weyn la-aantiis, wa inahu lakabiirun, wax weyn waaye. Wax weyn la-aantiis muxuu ka wadaa? Yani iyaga siday la tahay lama weyneyn, ama shay weyn in layska dhaafo, shay iska ilaalintiisu ay weyn tahay maaha. Ayb, waa wax layska ilaalin karo. Qaala xadaanaa Maxamed bnu Salaam wa huwa albikandiyu qaala xadaanaa Makhlad bnu Yaziida qaala akhbarana bnu Jurayj qaala bnu Shihaabin akhbaranaa Yaxya bnu Curwa anahu samica Curwata yaquulu: qaalat Caaishatu: sa'ala unaasun, dad baa waxay weydiiyeen rasuula allahi sal l slam, nabiga, can ilkuhaani, kuwa kuhaantaa, faqaala lahum rasuulu llahi sal l slama: laysuu bishayin, waxba maaha, xaq maaha, iyagu waxooda xaq ma aha. Qaaluu: yaa rasuula allah, fainahum yuxadisuuna axyaana bishayi yakuunu xaqan, mararka qaar waxbay sheegayaan dhabow noqonayaa. Faqaala rasuulu llahi sal l slama: tilka alkelimatu, kelmaddaas, min alxaqi ah, yakhtifuha aljinniyu, jinnigaa dafaaya, fayaquruhaa, Wuxuu daadejinayaa ou ku ridayaa, salka u dhigayaa, fii uduni weliyihi, weligiisa dhegtiisa, qara dajaajati, qaran ka qari dajaajati, digaagga sida ay yacnii biyaha u cabto ama ay u kawiso masagada ay cunayso. Ayb, waa markaas yani kelmaddaas sida digaaggu kub u siiyey ayuu kub dhegtiisa ugu siinaya. Fayakhliduuna fiiha akthara min mi'ati kadbatin, 100 beenood bay ku dheehayaan. Xadiidkan waa soo marnay macnihiisa. Hadda laysuu bishayin taas waa maxalu shaahidka. Baabu rafci albasari ila asamaa, aragga koryeelidiisa samada loo koryeelo. Wa qowlihi tacaala falaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, miyaanay fiirinaynin geela sida loo abuuray. Geel fiirintiis waxay keeni kor inaad u fiiriso, waa kaa dheeryahay isagas. Waxaa kaloo ku jirta waa ila asamaai kayfa ruficat, wa ila asamaai kayfa ruficat ayaa ka midaba. Wa qaala Ayuubu can ibni Abi Mulaykata can Caaishata rafaca anabiyu sal ly slam ra'sahu ila asamaa, nabiga madaxiisuu kor u qaaday samada xaggeeda. Qaala xadaana bnu Bukayrin qaala xadaana Leyth can Cuqayl can ibni Shihaab qaala samictu Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan yaquulu akhbaranii Jaabir bnu Cabdillaahi anahu samica rasuula allahi sal l slam yaquul uma fatara canii lwaxyu, waxyigii baa igasoo iga go'ay. Fabaynamaa ana amshii, xilli aan soconaayo, samictu sawtan min asamaa, cod ayaan samada xaggeeda ka maqlay. Farafactu basarii ila asamaa, araggaygan kor yeelay samada xaggeeda. Faida almalaku aladii jaaanii bixiraa, waaba malagii Xiraa iigu yimid, qaacidun mid fadhiya uu yahay, calaa kursiyin, kursi korkiisa, bayna asamaa'i waalardi, waa koruu fiiriyey. Qaala xadaana bnu Abi Maryam qaala xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala akhbaranii Shariikun can Kuraybin can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaal bittu fii beyti Maymuunata ayaan baryey, wanabiyu sala allahu calayhi wasalama cindahaa, nabigana agteeda uu joogo. Falamaa kaana huluthu lleyli alaakhir aw bacduhu qacada, waa fadhiistay, yanduru ila asamaa, isagoo samada fiirinaya. Faqara'a ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Tarjamadii xadiidka mudaabaqadoodu waa Daahir. Ayb, samada marka in la fiiriyo ma reebana, ilaa waxay reeban tahay salaadda marka lagu jiro, kor in la fiiriyo lama ogola. Xadiidaa ku soo arooray. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, man nakata bilcuudi, qofkii ku yacni mudmudo laan, filmaai biyo iyo wadiini dhiiqo, biyo iyo dhiiqo qofkii ul yar saa ugu mudmudo. Qaala xadaanaa, marka ciyaar ciyaar maaha waay. Marka mararka qaar qofka aan ciyaaraynine jiddiga xaaladda yacni jiddiyada leh ee fadliga badan baa laga yaabaa inuu soo fakaraayo usha uu saa dhulka ku mudmudo. Qaala xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Yaxyaa huwa bnu Saciidin alqaطaan can Cuthmaana bni Ghiyaathin qaala xadaanaa Abu Cuthmaan can Abi Muusa anahu kaana maca anabiy sal ll ly slam fii xaa'iطin min xiiطaani almadiina, beer beeraha Madiina ka mida derbi ku wareegsan ayuu ku dhex jiray. Wa fii yadi nabiyi sal ll ly slam cuudun, laan ayaa gacantiisa ku jirtay, yadribu bihi bayna almaa'i waatiin, biyihii iyo dhiiqadii ayuu saa u gelgelinaya. Fa jaءa rajulu, nin baa yimid, yastaftixu, furid dalbaayo in laga furo derbiga. Faqaala nabiyu sal ll ly slam iftax fur walahu, iftax lahu u fur, wabashirhu biljanna. Fadahabtu faidaa Abuu Bakrin fafataxtu lahu wabashartuhu biljanna, ayaan ugu bishaaray. Uma istaftaxa rajulu aakharu faqaala iftax lahu wabashirhu biljanna. Faidaa Cumaru fafataxtu lahu wabashartuhu biljanna. Uma istaftaxa rajulu aakharu wa kaana muttaki'an fajalasa, soo fariistay nebiga. Faqaala iftax wabashirhu, fur u bishaaree, biljanna calaa balwaa tusiibuhu aw takuunu, balaayo asiibaysa la jirkeeda ama dhacayso. Fadahabtu waa tegay, faidaa Cuthmaanu fafataxtu lahu wabashartuhu biljanna faأkhbartuhu biladii qaal, qaala allahu lmustacaan.
Xadiidkan kitaabulmanaaqib aan kusoo marnay. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, alrajulu yankutu shaya biyadihi fi lardi, wax gacantiisa ku jiro ayuu dhulka fi lardi ayuu ku mudmudayaa. Qaala xadaanaa Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa bnu abi cadiyin can Shucbata can Sulaymaana wamansuurin can Sacd bni Cubaydata can Abi Cabdiraxmaan Assulamiy, wahuwa Cabdullahi bni Xabiib, can Caliyin radia allahu canhu qaal: kunaa maca nabiyi sal ly slam fii janaazatin ayaa nabiga la jirnay, fajacala yankutu fi lardi bicuudin, wuxuu gudagalay dhulka inuu ku mudaayo laan. Faqaala: laysa minkum min axadin, qof idinka mida ma jiro, ilaa waqad furiqa min maqcadihi min aljannati wannaar, ilaa waa la dhammeeyey oo waa la xukumay meeshuu ka fadhiisan lahaa jannada iyo naarta. Faqaaluu: afalaa natakil, miyaanan isku hallaynaynin? Qaala: acmaluu fakullun muyasarun, camal fala, mid kastaa waa loo fududeeyey meeshii uu aadi lahaa camalkeeda. Fa amaa man acdaa wattaqaa. Kitaabu lqadar ayuu ku sharxi doonaa, tafsiiru suurati lleylna waa ku soo marnay. Baabu takbiiri waatasbiixi cinda atacajub, qofku markuu yaabo inuu takbiirsado ama uu tasbiixsado, xukunkaa caddayntiisiibuu u baab yahay. Qaala xadaanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucaybu can الzuhriyi qaala xadahatnii Hindu bint alxaarith ana Uma Salamata radia allahu canha qaalat: istayqada الnabiyu sal ly slam faqaala subxaana Allah, maada unzila min alkhazaa'in, maxaa la soo dejiyey alla, yani maxaa la soo dejiyey min alkhazaa'ini ah kaydad. Wamaada unzila min alfitan, man yuuqidu sawaaxiba alxujari yuriidu bihi aswaajahu xataa yusaliina, ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi alaakhira. Waqaala bnu abi Thawrin can Ibni Cabaas can Cumara qaal: qultu linabiy sal ly slam: dallaqta nisaa'aka, naagaagii ma furtay? Qaala: laa, maya. Qultu: Allaahu akbar. Waa iska daahir tarjamada, labada xadiid ba ku jirto. Qaala xadaanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucaybu can الzuhriyi xaa xadaanaa Ismaaciilu qaala xadaanii akii can Sulaymaana can Moxamed bni abi Catiiqin can Ibni Shihaab can Caliy bni alxuseyn ana Safiyata binta Xuyayin zawja الnabiyi sala allahu alayhi wasalam akhbarathu annaha jaa'at rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama, nebigay u timid, tazuuruhu, iyadoo soo booqanayso, wa huwa muctakifun fi lmasjidi, nebiguna uu ictikaafsan yahay masaajidka dhexdiisa, fi lcashri alghawaabiri, 10kii hartay, min Ramadaana ka hartay, albawaaqi weeyaan. Fataxadahat cindahu saacata min alcishaa'i uma qaamat tanqalibu, faqaama macaha anabiyu sal ly slam yaqlibuhaa, isagoo sagootinaya gurigii u celinaya, xataa idaa balagat baaba almasjidi, markay gaartay, aladii cinda maskani Ummi Salama zawji nabiy sal ly slam, mara bihimaa rajulaani ayaa soo mareen min alansaar, fasallamaa calaa rasuuli illahi sal ly slam uma nafadaa, waa fuleen. Faqaala lahumaa rasuulu llahi sal ly slam: calaa rislikumaa, tartiibtiina, inamaa hiya Safiyatu bintu Xuyayin. Qaala, waxay yidhahdeen: subxaana Allah yaa rasuula Allah. Maxalu shaahidka waa ka. Wa kabura calayhima. Qaala: ina ashayطaana yajri min ibni aadama mablaga addami wa inii khashiitu an yaqdifa fii quluubikumaa, yani qalbigiina inuu wax ku tuuro. Ayb, ictikaafkan kusoo marnay xadiidkan. Baabu nahyi can ilkhadfi, fargankii iska reebidda layska reebay caddayntiisiibuu u baab yahay. Qaala xadaanaa Aadamu qaala xadaanaa Shucbatu can Qataada qaala samictu Cuqbata bna Suhbaan alasdiya yuxadisu can Cabdillaahi bni Mugafalin almusaniyi qaala: naha nabiyu sala allahu alayhi wasalam can ilkhadfi, nabigu wuxuu reebay farganka. Wa qaala: inahu laa yaqtulu sayda walaa yanka'u alcaduwa wainahu yafqa'u alcayna wayaksiru sinna. Kitaabu sayd wadabaaixan kusoo marnay. Ayb, tarjamadana waa iskeenayaan iyo xadiidka. Ayb, baabu alxamdi lilcaatisi, alle inuu ammaano qofkii hindhisay, xukunkaa caddayntiisiibuu u baab yahay. Qaala xadaanaa Maxamed bnu Kathiir qaala xadaanaa Sufyaan qaala xadaanaa Sulaymaanu can Anas bni Maliki qaal: Catasa rajulaani cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, laba ninaa nebiga agtiisa ku hindhiseen, fashamata axadahumaa, midkood ayuu farax geliyey, yarxamuka allah ku yidhi, walam yushamit alaakhara. Faqiila lahu, arrinkaabaa nebiga wax lagaga yidhi, faqaala hada xamida allaha wahada lam yaxmad, kan allow ammaanay, kanna alla ma ammaanin. Marka tashmiidka waxaa iskale ninkii alxamdu lilaah yidhaahdo. Ayb. Baabu tashmiiti alcaatisi idaa xamida allah, qofka hindhiso faraxgelintiisa hadduu alla ammaano alxamdu lilah uu yidhaha. Fiihi Abu Hurayra qaala xadaanaa Sulaymaan bnu Xarbin. Ayb, xadiidkii hadda baabkii kan ka horreeye lagu sheegaa laga yaabaa inuu ka wado. Qaala xadaanaa Sulaymaan bnu Xarbin wahuwa Abu Ayuub Alwaashixiyu qaala xadaanaa Shucbatu can ilashcath bni Sulaym qaala samictu Mucaawiyata bna Suwayd bni Muqarinin can ilbaraa radia allahu canhu qaal amarana anabiyu sal ly slama bisabcin wanahaana can sabcin, amaranaa biciyaadati almariidi waitibaaci aljinaazati watashmiiti alcaatisi waijaabati addaaci waraddi asalaami wanasri almadluumi waibraari almuqsim, wanahaana can sabcin, can khaatami adahabi aw qaala xalqati adahab wacan lubsi alxariiri waaddiibaaji wasundusi walmayaahiri. Xadiidka waa soo marnay, maxalushaahidkana wa tashmiiti alcaatisi weeyaan. Hadduu alla ammaanana xadiidkii horan kusoo ogaanay. Ayb. Marka alxamdu lilaahda see u dhahayaa? Inuu alxamdu lilah yidhaahdo, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, intaasba waa sheegeen culummada. Ayb, waxaa kale marka meelahaas dhaafsiisan marka waxay noqonaysaa inaanan layska ziyaadinin un. Ayb. Baabu maa yustaxabu min alcutaasi wamaa yukrahu min altathaa'ubi. Baabu bayaani maa kii caddayntiisii u baab yahay. Marka tashmiidkaasna marar aan la farax gelinayna jirto qofka. Haddaad xaajo u fadhiso, jimaac haddaad ku jirto, maasa yarxamuka allah ma dhehaysa. Khudbada marka aad la aqrinayo jumcada, qof hadduu hindhiso alxamdu lilah yiraa ma dhehaysa. Salaad haddaa ku jirto meelahaas maya. Baabu maa yustaxabu min alcutaasi iyo wamaa yukrahu, waxa la nacayo, min atathaa'ubi ah, hamaansiga. Qaala xadaanaa Aadamu bnu Abi Iyaas qaala xadaana bnu Abi Di'bin qaala xadaanaa Saciidun almaqburiy can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can اnabiy sal ly slam ina Allaha yuxibu alcutaasa, alla hindhisaduu jecel yahay, wayakrahu tathaa'uba, hamaansiga waa necab yahay, lanna caajis iyo tusaakaas. Faidaa catasa, hadduu qofka hindhiso, faxamida allaha, alla uu ammaano, faxaqun calaa kulli muslimin samicahu an yushamitahu. Qof kastoo muslimoo maqlo waxaa waajib ku ah inuu farax geliyo. Marka xadiidku wuxuu ku tusaa fardu cayn camal inuu yahay, xaqun calaa kulli muslimin. Culamada qaaraana sidaas qabaan. Marka khuruujan can ilkhilaaf, hadduuba alxamdu lilah aada maqasho, yarxamuka allah iska dheh. Wa ama atathaa'ubu fainamaa huwa min ashaytaan ayuu ka ahaaday, falyaruddahu, ha celiyo, ma stadaaca, intuu awoodo. Faidaa qaala haa, haddii uu yidha, markuu afka kala taagayo haa ayuu dhahaya, daxika minhu shaydaanu, shaydaankaa ku qoslo. Ayb. Baabun idaa catasa kayfa yushamat, hadduu hindhisa see loo farxad gelina. Qaala xadaanaa Malik bnu Ismaaciil qaala xadaanaa Cabdulcaziiz bnu Abi Salama qaala akhbaranaa Cabdullahi bnu Diinaar can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sal l slama qaal idaa catasa axadukum, midkiin hadduu hindhiso, falyaqul alxamdu lilah ay yidhaa, walyaqul lahu akhuuhu aw saaxibuhu yarxamuka allah. Faida qaala lahu yarxamuka allah hadduu ku yidhaahna, falyaqul yahdiikum allahu wayuslixu baalakum, baalukum shanukum, baalukumna waa shanigiina, xaalkiina alla hagaajiyo. Waa duco marka u ducaynaya. Ayb, haddii marka uu maanta dhan hindhisaayo jiran yahayna, markaas waa bis waay.
Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, laa yushammatu alcaatisu idaa lam yaxmad illaah, haduunan alla ammaanin ma la farxad gelinaayo. Qaala xadaanaa Aadamu bnu Abi Iyaas qaala xadaanaa Shucbatu qaala xadaanaa Sulaymaan ataymiy qaala samictu Anasan radia allahu canhu yaquul catasa rajulaani cinda anabiy sal ly slam fashammata axadahumaa walam yushamit alaakhara. Midkood ayuu yani farxad geliyey, ka kalena ma farxad gelinin. Faqaala arajulu yaa rasuula Allah, shamatta haadaa, midkan yarxamuka Allah baa ku tiri, walam tushammitnii, anigana ima farxad gelinin, yarxamuka Allah iguma dhihin. Qaala ina hada xamida allaha, kan allow mahdiyey, walam taxmad illaaha, adigana allama mahdinin. Ayb, haddii marka uu intuu hindhiso shib iska yidhaha waa xasuusi kartaa. Imaamu Nawawi saas uu leeyahay. Ayb, Ibraahimu Nakhaci ayaa waxaa ka sugnaatay sidaas, waana min baabi alnasiixa walamri bilmacruuf. Ayb, wa zacama bnu lcarabi anahu jahlu min faacilihi, qaala waakhطأ fima zacam, bal isawaabu istixbaabuhu. Qultu ixtaja bnu lcarabi liqowlihi biannahu ida nabahahu alzama nafsahu maa lam yalzamha. Waxaan waajib kugu ahayn baad naftaada usoo jiidda haddaa u sheegto, haddaa usoo jiidda sow ajar kuuma aha adiga xataa. Ayb, Awsaaci baa waxaa laga wariyey nin ayaa agtiisa ku hindhisay, shib ayuu iska yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi kayfa yaquulu man catas, war qofku markuu hindhisa muxuu dhahaa? Ninkii wuxuu yidhi alxamdu lilah, qaala yarxamuka allah. Baabun idaa tathaawaba, hadduu hindhiso falyadac yadahu calaa fiihi, gacantiisa afka ha saaro. Idaa tathaawaba ayuu yidhi, ibdaalaa ku jira marka waawgaas, marka waawdiiba hamzadii baa waaw lagu bedeshay, waa iska bannaan tahay. Idaa tathaa'aba, idaa tathaawaba isku mid lah. Qaala xadaanaa Caasim bnu Caliyin qaala xadaanaa bnu Abi Di'bin can Saciidin almaqburiy can abiihi can Abi Hurayrata can inabiy sal ll ly slama qaal ina Allaha yuxibu alcutaasa wayakrahu atathaa'uba, faida catasa axadukum waxamida allaha kana xaqan calaa kuli muslimin, muslim kastaa korkiisa waxaa ah samicahu maqlay an yaquula lahu inuu ku yidhaha yarxamuka allah. Wa ama atathaa'ubu fainamaa huwa min ashayطaan, faida tathaa'aba axadukum falyaruddahu ma staطaac, faina axadakum ida tathaa'aba daxika minhu shaytaan.